Ciidday kala garanayaan, waxay ku dhahayaan meeshan macdan baa ku jirto, ciiddeeda sooma arkaysa noocay u taal, sooma arkaysa meelahan dahab baa ka dhowo, ciidda sidan haddaad aragto dahab baa carradan ka dhow. Adigana waxaad baranaysaa jidhabel jidhabel baa halkaa kaga laami baa halkaa kaga dhaca oo sidaas weeye oo gobol iyo gobol weeye oo saas weeye, Ameerika intaas u kala go'an tahay oo intaasoo state baa la degan yahay Ameerika oo sa yaa kuu dirsada shaqadaas, yaa bara ku yidhi waxaas dhulkaaga maad baratid. Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda wax u sheega. War xageed ka imaatay, xagee lagaa keenay?
Waa dhaanto daba socota hirwaheeleedii hirgashay ee ay soo bandhigeen fanaaniinta maqalkood iyo muuqaalkood idin soo gaadhaya ee Khayr Colhaye iyo Saynabaga. Isdhalanrogga iyo isdharreejinta ilbaxfarnimada degdegii ay dheeh guurisay ayay toos u khusaysaa hirwaheeleedan aan idiin soo bandhigaynaa. Waana qaybtii labaad ee ay qisadan fanaaniintu ka curiyaan. Erayada iyo laxanku waxay ka soo maaxdeen Hawaan Cabdi Maxamed Cali, muusiku waa Bila Cismaan, codadka dhegihiinna soo gaadhayaa waa fanaaniinta shaacbaxay Khayr Colhaye iyo Saynab Aga. Dhaantadan oo u muuqata midii lagu soo gunaanadi lahaa qisadan dhabta ah, waxaannu idin leenahay annaga hooya.
Saynabay dheemankiyo macdantaba dhammaan dhaabantiyo bannaanka lawada dhigo dhowristooda nidhaahda ka dhantaa.
Saynabay dheemankiiyo macdantaba dhammaan dhabantiyo bannaanka la wada dhigo dhowristooda idhaahdaa armay kaa dhantaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan eed arkaysaan ee dabcan aad daawanaysaanba, qoodhi iyo xiradii. Dhaantadan waxay xambaarsan tahay micno aad u weyn iyo qiso dhab ah oo isla waqti xaadirkan taagan. Sida Abwaan Ashcalaa sharaxaadiisaba ku jirto, waxay si toosa u abbaaraysaa dadka isdhalan rogay ee dabcan ka guuray caadiyan dhaqankii ay lahaayeen iyo dhulka ay ku dhasheen oo laisku caaya iyo war aduu tuulo xuna habla la yidhahdaad ka imaatay, tuulo hebel soo kama imaanin, war aduu soo baadiye kumaad dhalan, soo reemiyi ma tiid. Sharaf iyo maamuus iyo cizi ayuu leeyahay ama ii yeelay qofkii aniga igu tilmaamay inaan ahay nin reemiyi ah oo reebaadiye ah oo geeljire ah oo qoldaankiisa iyo ushiisa iska weyn tahay. Ninkii igu tilmaamo sharaf ayuu ii yeelay, ima caayin. Qoodh iyo xiradii ilbax muxuu ahaa laafyaadan u dhalan laba tilaabo kulama gaadho. Adigoo baadiye ka soo orday oo og tahayba meeshaad ka imaatay baad waxaad ka cararaysaa meesha inaad sheegataba. Waxaan ka imaaday anigu meel hebel, magaalo hebel baan ku dhashay, halkaasaan kusoo akhristay, wax ka jirana male. Ha ka cararin hidaha iyo dhaqanka aad leedahay, deegaanka aad ku dhalatay ee awowgaa ku aasan yahay, aabbahaa ku aasan yahay, Ilaahay kugu soo muxuu ahaaye beeray. Iyo sidoo kale weliba dhalintii sabankan oo xoolihii iyo baadiyihii iyo dhaqankii lagu kari laayahay, halka qoomiyadaha kale ee usoo dalxiis tagaan xoolaheenna inay daawadaan, inay dhex joogaan, inay hilibkooda cunaan, inay caanahooda cabbaan. Adigana aad ka faanayso inaad tahay nin geel jiro ah oo awowgii geel lahaan jiray, aabihii geel leeyahay oo ilaa waqti xaadirkan geel yaad ka faanaysa oo ka cararaysaa. Ninna wuxuu lacag iyo qarash iyo waqti ku bixinayaa geelaaga inuu isku soo sawiro, inuu hilibkiisa soo cuno, in caanihiisa uu soo cabo, in xanuunno uu iskaga soo daweeyo iyo muxuu ahaaye dalxiisna uu ka dhigto dhexjoogiisa geelaaga iyo weliba daawashadiisa. Dabcan qoodhi iyo xeradii dhaantadan ama hirowheledan qisadaasi dhabta ah xambaarsan ee arrimahaasi oo dhan ee xaqiiqada ah xambaarsan si wada jir ah labada fanaan ayaa noogu soo gudbinaya. Waana qaybta labaad oo aan ka falanqayno ama ay soo qaadaan. Sida ku xusan Abwaan Ashcalaa hadalkiisana, waa gunaanadkii iyo weliba is-afgarashadii ugu dambaysay ee dabcan labada dhinac ay isku raaci lahaayeen ama ay ku midoobi lahaayeen ee lagu soo afxirayba. Saynab Agax waxa ay isku dayeysay ama ay doonaysay ama dhaantadaba ay ka matalaysaa dadkii ka cararayay, dhibna u arkay dhexjoogga xoolaha iyo ku noolaashaha miyiga, tuulooyinka iyo dhulka neecawda iyo muxuu ahay hawada fireeshka ele ee annaguba aan ku dhalannay, ee dadkeenu Ilaahay hadda ay ku nool yihiin, ee xalaasha ah, ee daahirka ah, ee meel walba looga soo dalxiis tagee la aado, in ay dhib u aragto ayay matalaysaa joogitaankiisa iyo xoolahaasi ka hor muuqday iyo reemiyinimadaas, iyadoo u baxsanaysa ama u cararaysa dhaldhalaalka muraayadahaas iyo waxyaabahaasi nalalka ah ee qurquruxsan ee magaalada ka jiro, ee magaalada ka jiro. Qoodhi iyo xeradii waa tii uu dhahay dhaantadii hore, dhaldhalaalka magaalada ee dheehatiyo kala dheer siday dheef u oolinay, waatuu dhahayay. Yacni dhaldhalaalka magaalada ee dheehatay iska aragtay ee nalalka qurquruxda badan ah iyo kala dheer sida aysan dheef u oolin ee agteeda dheef aysan u lahayn. Kala dheer nal dheef ma noqdo, muraayadna ma noqoto wax la dugsado. Qoodhi iyo xeradii aad iyo aad, aad iyo aad. Saynab Agah marka halkaasi ayay qaabilsan tahay ama ay matalaysaa shaksi diidan horjoogga xoolaha, araggooda iyo ka dhex muuqashahooda iyo in muxuu ahaayey reebaadinimo lagu caayo iyo dhafoorxumadaas iyo hiignidaas iyo qoraxda kulul iyo qof ka cararayay matalaysaa.
Halka Khayr Colhaye uu taagan yahay naajoog oo isdeji oo baadiyahaagii iyo xoolahan iyo nimcadan iyo dhirtan iyo quruxdan iyo hawadan freeshka ah, dabeeshan macaan iyo nimcadan iyo waasican bannaanka heli mayside, ha ku ordin qol 2 mitir ah oo sida qabrigii aad ku jirto oo kulul oo nooc kale ahoo ama qabow oo nalalka iyo balaayad iyo meelaad sal saartaba aan lahayn, ka joog uu leeyahay. Isaga oo dhaantadan qaybtan ku bilaabay Saynabay dhaymankiyo macdantaba dhammaan dhabantiyo bannaankaa la wada dhigo dhowristoodan dhahaa armay kaa dhantaan. Macdanta iyo dheemanka dhulkayga taalla, Ilaahay subxaana wa tacaala dhabanta iyo bannaankaa saa loo wada dhigo, Ilaahay baa nimcadii sidaa u dhigay dhulka. Dhabantana waa dhambaca buurta ama haarta dhambaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa dhaban. Marka dhabantiyo bannaanka ayay saa u daadsan tahay macdantii dheemanki. Kuwa aan aruursan karin hanti rag leeyahay inta laiskaga imaado laiskama aruursadee, ogna meesha inuu shidaal ku jiro, saliid ku jirto, macdan ku jirto, dahab yaallo, intay raganimo u imaadaan aan guran karin, aan ka difaacayan ka hortaagnahay. Dhowristooda iyo ilaacadooda iyo ishooda iyo weliba listaankooda iyo afkooda xun ayaa waxaan ka baqaa inay iga dhantaanoo iga listaamiyaan ayaan ka baqayaa oo nimaad guur sidaasi oogu dhaco. Qoodhi iyo xerada bal aragna waxay ugu jawaabto.
Ayuuna horeeta ka dhimatayo qofna kuma dhargaba af wax laga dhahe sow dhallaankii lahaa kama sii dhoofaya.
Saynabna waxay leedahay macdanta iyo barwaaqada iyo waxaan aad ka hadlaysa sheegaysa ee dahabka gowriire iyo shidaalka burqday iyo saliidda ku jirta dhulka inaad sheegayso, dhowr malyuun oo horeetaa ka dhimatay oo isaga dhimatay iyagoon waxba ku qabsan oon ku intifaacin. Soomada garan, qofna kuma dhirgaba af wax laga dhaho. Awowgaagii shanaad sidaas wuxuu ugu faanahayay shidaalka ku jiro gurigiisa agtiisa. Shidaalka ku jiro ku faanahayay waa af wax laga dhaha une kuma dhirgo qof. Sidaa unbay ulahayn dhulkeenna wax fadhaama male ee waa barwaaqo Ilaahi, nimcada taalla, shidaal baa ku jiro, inta waxbaa gowriira, dahab baa inta laga qotaa, sidaasay ulahayeen awowgaagii shanaad. Marka qofna kuma dhirgaba af wax laga dhaha wey. Dee waxba isbeddel dhana iyagoon kala dhiman ayay ka dhinteen. Sow dhallaankii lahaa ee lagu dhalay kama sii dhoofayaan. Maxaa aniga keligay ugu xeenaysaa? Islaamkii dhan baa ka dhaqaaqay baadiyihii oo isaga tegey oo dayacay oo tahriibay oo bada ku dhammaaday. Qoodhi iyo xerada waayahay.
Kordhistiyo uneexaada reesdhaadhidan dhubka iyo tafaha kaaga buuxiya adna dhabowgibaad sii dhanaansataa.
Khayr Colhaye wuxuu taagan yahay kordhistii uneexda waa miro dabiici ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray geyiga. Waa miro dabiici ah oon abuur u baahneen, oon ilaalin u baahneen, in la cunaana aad u macaan tahay oo macaan oo caafimaad badan oo dabiici oo miro ah wey. Marka kordhistii uneexda oo rays dhaadhiday barwaaqadii iyo roobkii intay biyihiisa u cabeen iska barbaroofa fadhiyo, yaan dhuubkii ee gacmaha kaaga dhaamayaan kuu buuxiyaa oo rabaa inaad muxuu ahaay dabcan dheefsato oo cuntadii adna dhaabowga sii dhanaansataa. Waxyaabihii muxuu ahaayey gacmaha badan soo maray ee wasakhda lahaa ee iga sii gad, iga sii gad, dilaaley hebel oo kan ka sii gad, kiilo qudaara soo gad, sii gad, meel la fadhiisa ahaa ee kunka gacmood soo maray yaad sii dhanaansanaysaa, irsaaqad moodaysaa. Anigana tu siduu Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii uu ku bixiyey ugu da'day cid taabatay aan jirin baan intaan kuu guran kuleeyahay hoo cun oo dabiici ah, soomaada garan, oon sun lagu buufin oo muxuu ahaayey sewage dhex marin oo muxuu ahaayey daawo lagu buufin oo dabiici ahoo natural ah ayaan kuleeyahay hoo cun. Adigana waxyaabihii dhandhanaanka ahaa ee magaalada dee lasoo huurhuuriyey ee loorarka lagu soo guray ee xoogga lagu kariyey ee la beeray ee sunta lagu buufiyey lagaga ilaalinaya cayayaanka ayaad sii dhanaansataa ood sii macaansanaysaa. Qoodhi iyo xeradii waa yahay.
Wax la dhuunyadiyo dheeri waa meel soke, dhaladhoolka iyo daalka igu dhacay, dhudhumada jidhkaygu lasii dhiiriya.
Wax la dhuunyadiyo dheri waa meel soke, wax la dhuunyadiyo dheri waa meel soke, dhalandhoolka iyo daalka igu dhacay dhudhumada jirkayga lasii dhiiriyaan. Iyadu waxay taagan tahayba adigu wax la cunaad ka hadlaysaa, uneexada iyo waxaan aad ila daba ordaysay iyo kordhistan iyo nimcadan aad duurka ka sheekeynaysa duurka taallo waxaaba iiga daran bay dhalandhoolka qoraxda iyo hambas hambastan iyo ilgo-an iyo rafaadka baa iga daranoo inaan intaan iska nasta dee joodar iskaga seexdo, xoogaa dee isyar naashnaasho, isyar cadcadeeyo, xoogaa gabdhaha qurqurux badan iga hormaanaya magaalada ka imaado kale inaan yar noqdo ayaan rabaa. Ee adigu waxaad ka hadlaysaa bele wax la dhuunyadiyo dheri wax ku jiro ayaad ka hadlaysaaye, mustaqbalka aan leeyahay iyo meeshaan higsanaya meeshaan ka hadlayaba maadan fahmine. Wax la cunaba kama hadlayaan, irsaaqadba magaalada uma doonan. Taasi waxay ku caddaynaysaa irsaaqad la cuno macaankeeda in miyiga ay taallo. Haddana anigu kamaba hadlahayaba waxa magaalada yaaliya, irsaaqad la cuno kama hadlahaye, waxaan ka hadlayaa dhalandhoolka iyo daalka igu dhacay ee jirkaygu oo la dhalan rogmay ee lasii dhiirinayo, taas ayaa iigu darane, wax la cunaba ka hadli maayay leedahay. Qoodhi iyo xeradii hayi.
Wax la dhuunyadiyo dheeri waa meel soke, dhaladhoolka Dhacay dhudhumada jidhkaygu lasii dhiiriya.
Xaaja dhawaaqda iyo tala dhowdayba waa Xuseen Jimcaaya xidhiidhkii dhisme kadhamow sheekadaasoo dhammaan.
Wuxuu yidhi xaajo dhabaqday iyo tala dhoobowdayba wax u sii dhimaaya xidhiidhkeennii dhisme, ka dhammow sheekadaasoo dhabbahana mari. Hawshan dhabaqday iyo xaajada noocana iyo dhalanteedkan iyo dadkan waxyaabaha ay dhagaha kugu sheegayna miyiga ka imow ee kuleeyihiin, ee gabadhii shalay iyadoo madow oo dee dhuxul ah intay baadiye ka soo oroday, dhowr koo bilood intay firinjeer isgelisay, si kale kuma geritay, isu soo dhaqday, aad waddada ku aragtay iyo markaa dukaanka xoogaa maaragtay aad magaalada safar u aado aad ku arkayso, dhalanteed iyo xaajo dhabaqday weeye. Ha ku milmina, ka dhammow oo sidaadan baan kugu rabaa ood natural ku tahay ood gabar la yaqaano oo sharafla ku tahay, ina keen oo ka dhammow sheekadaas oo waddadana mari. Ninka raac wey, raac ninka, wax ku dhama heli maysid waaya.
Isdhariijintaydad ku dhammaadayo hadalku dhaadhaca laabta dhayi kare ila dhegaan nugleeda wax dhamaalawa.
Isdhariijintaydaad ku dhammaadayo hadal kuu dhaadhacaa laabta dhayi kare, haye, in la dhaga nuglaadaa wax dhaamaa lawa. Waxay leedahay isdhariijintayda aan ku daba socday, aan ku jeclahay, jacaylka igu kaa khasbay iyo isdhariijintaydan dee meeshan wax aad leedahay ayaad ku dhammaaday oo isku dhigatay dee dabcan oo dee isku hilmaantay oo isku si kale kuma garatidi. Soomaada garan haddii intaan go'aan gaaro halkaan ka bixi lahaa te waxan bay ma qabsadeen wey micnihii moogta. Marka isdhariijintayda aan ku daba socday, jacaylka igu kaa khasbay ayaad ku dhammaaday oo isku hilmaantay. Hadal kuu dhaadhaco ayaa laabta dhayi kare. Hadalka markuu kaa daadego ayaad fahmi kartaa baleed waxaan ka hadlaya, waxa soo socday iyo waxaan ka fikiraya iyo waxaan damacsanahay, laakiin hadalkayga ama ku gelinba. Haye, in la dhaga nuglaado oo la ismaqlo oo dee la isfahmana wax dhaamaba lawaa dee lawaaba. Adigu maad fahanteedu markaa dhaga nuglaatid qoodh yaa ka hortaagan waryaa alla yaq waayaha ku soco.
Halka lagu dhashiyo meeshii lagu dhaqma dadka oo dhan baa ku dhegdhagahayo uu ku dhartaan nablow dhaxalkiyaabi.
Halka lagu dhashiyo meesha lagu dhaqmaa dadka oo dhan baa ku dhegdhegahayo uu ku dhaartaa nafluhu dhaxalkii aabihii. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waryaare, waa dhuux dhaqaajis caadi ah. Dhuuxibaa dhuux garaac buu ku samaynaya. Wuxuu kala hadlayaa meel dhadhankeedu fog yahay, xaajo dhadhankeedu aad u fog yahay buu kala hadlayaa, bal inay soo dabaacdo oo wax fahanto. Wuxuu leeyahay halka lagu dhashay, waxaan ka hadlaynay qof walba meeshu ku dhashay weeyaan, micnihi eed ku dhalatay de, iyo meesha lagu dhaqmaa ee dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo dee geedaheeda iyo dhirteeda iyo jidkeeda iyo tubaasheeda iyo laalkeeda iyo buurteeda iyo ceelkeeda aad kala taqaanid, dadka oo dhan baa ku dhegdhegahaya. Dad waxa loo qaylinaya ee haada loo gurahayaba waxaa weeyaan nin walba meesha uu ku dhashay buu dee ku dhegdhegahaya, ku ad adag yahay oo ku faanaa weeyaan oo sheeganaya, iyo meeshuu kaga beernaa adduunka ee dhaqankeeda aqaanay ee awowgii uu ka soo gaaray. Wuu ku dhaartaa nafluhu dhaxalkii aabbihii. Naflaha oo dhan wuu ku dhaartaa dhaxalkii aabbihii uu uga tagay uu ku soo gaaray. Meelba haddaadan deganeen ka war, socod un haddaad ku dhalatay ka warran ood socod ahaydoo meelaad sheegataba aadan lahayn ka warran. Haddii ka warran dhulka aad degan tahay ee waasica ah dalxiis looga imaanaya adduun meesha u dambaysa, adna aad ka tahriibaysa ka warran, ka cararayso oysan waxba kula muuqan, iyadoo abaara xitaa oo geeduhu ku xagxaganayaan oo doog lahayn oo roob lahayn oo xoolo lahayn, ayaa dalxiis u imaadaan gaalada caddaanka ah iyo caalamka intiisa kaleba waddankeenna, si ay uga raadsadaan macdan waxyaabo, si ay u ogaadaan meesha shidaal kale, meesha bahalka kale, meesha munaafacaad kale, siday u ogaadaan. Way kala yaqaanaan dhulka dabcan, ciidday kala garanayaan oo waxay ku dhahayaan meeshan macdan baa ku jirto, ciiddeeda sooma arkaysa noocay u taal, sooma arkaysa meelahan dahab baa ka dhowo, ciidda sidan haddaad aragto dahab baa carradan ka dhow. Adigana waxaad baranaysaa jidhabel jidhabel baa halkaa kaga laami baa halkaa kaga dhaca oo sidaas weeye oo gobol iyo gobol weeye oo saas weeye, Ameerika intaas u kala go'an tahay oo intaasoo state baa la degan yahay Ameerika oo sa yaa kuu dirsada shaqadaas, yaa bara ku yidhi waxaas? Dhulkaaga maad baratid? Waryaa Ilaahay yaqaano ummaddan wax u sheega. War xageed ka imaatay? Xagee lagaa keenay? Maxaa yaa kuu dirsaday kala barashadan jidadkan isgooye iyo waxyaabahan iyo laamiyadan iyo dhismayaashan iyo dabaqan iyo muraayadaha? Yaa kuu dirsaday? Awowgaaba ma ogeyn. Waa hawl kale wallaahi billah. Soomada garan. Wuu ku dhaartaa nafluhu dhaxalkii aabihii.
Waa erayo dhuuxa iyo lafta dhaqaajiya weeye, qoodhi iyo xeraday.
Dhimirkiyo xiskaygaad dhaqaajiso, qabtishayba dareenkayga dhaawace, inan dhimana mooyeedan ku dhowaa.
Dhimirkiiyo xiskaygaad dhaqaajiso, dhabti shayba dareenkayga dhaawacee, inaan dhimanno mooye adaan kuu dhowaan. Way soo dabacdaydi, meel fog buu kala hadlay oon meelahan ahayn markaan kuleeyahay. Wuu soo dabciyey de, wuu soo dabciyeyoo si caqliyan Abuu wax dhow, meel dhow wax ka tusay. Ma ogtahay meeshaa fog ay wax ka raadinaysa waxaa jira meel ka sokeyso oo haddii wax lagaa tuso aad ku qan adigoo qool wadatid inaa wax dishi rabtid ayuu qof kaa hor imaanay, wax kule kaale bal eeg, meel kale wax kaa tusaya. Marka meel kale oo ka babcan meesha wax ku dili rabtay iyo wax kaa tusaya, ushaad dhigi alla ilahay hadday tahay baad leedahay, waa sax. Hadda gabadhan kabay gacanta ku sidato waxay lahayd aan gooyeeniyo iga dhaaf wararka faraha badan. Haddana waxay leedahay inaan dhimanno mooye adaan kaa ag dhowaan. Way soo dabacday aad iyo aad. Saynab Agahna waxay leedahay dhimirkiiyo xiskaygaa dhaqaajisay. Erayada aad sheegtay xiskaygii iyo dhuuxaygii dhimirkii dhaqaajiyeen oo dareenkaygay ruxeen oo dhabti shay baa dareenkayga dabcan dhaawacay oo wax u geystay weeyaan. Hadalkaad tiri halkaa beerka ah ayuu taabtay. Inaan dhimanno oon dee aakhire aadno ama labadeennaba kala dhimanno mooyaane adiga unbaan kuu dhowaanay, iga dhaaf marka calool xanuunka intaa leeg waayahay.
Dhadigiyo labka laysku dheereeyo, dhulka iyo cirka isdhaqaalaynay, adna dhegaygiye dhinacaygiyo.
Dhadigiyo labkaa la isku dhereeriyo, dhulka iyo cirkaa isdhaqaalaynaye, adna dheegaygii dhinacaygii ahaw. Halkaa marka wuxuu ka bidhaamiyey in miyi ha la wada joogo ama magaalo ha la wada jooge, in muxuu ahaaye laba laba u baahan un la yahay markii laga tago Ilaahay subxaana wa tacaala oon cid u baahnayn, in la yahay adduunka meel kastaba hala joogo, miyi hala joogo, magaalo hala jooge, noloshu inay tahay isku tiirsanaan. Yacni waxaa weeyaan waa la isku baahan yahay, laba labo, saddex saddex yaa laiskugu baahan yahay. Soomada garan, laba kala maarmaba, ma garatay? Marka dhadigii labkaa laysku dhereriyey, waa Ilaahay baa dhadigii iyo labka dee isku cadfay oo ma kala harahayaanba. Meeshaad nin taagan ku aragto, gadaashiisa gabar baa taagantay, maba jirto meel nin keligii uu iska taagan, niman keliga degan yihiin oo magaalo dhan oo niman keliya iyo magaalo dhan oo naago keliya ma jiraanbu. Waa la isku dhex milan yahay, guri guri, qof qof baa laiskula socdaayoo Ilaahay iskugu milay dadkii. Marka dhadigii labkaa la isku dhereriyey oo sidaa Ilaahay isku garab dhigo, dee waa isku imtixaamanahay wey, qoodh iyo xeq, waa isku imtixaamanahay, si kale kuma garatid. Soomada garan, oo dhulkii iyo cirkaa isdhaqaalaynayo, in laba laba u baahan ay xaaladdu tahay, dhulka iyo cirkaa isdhaqaaleen. Ilaahay nimcada cirka uu ka keenay, roobka ka imaado, dhulkay dhaqaalo u tahay oo dheef ay ka soo saartaa, dheef dabiici ah ayay dhulka ka soo saartaa. Marka dhulka markuu abaarsado, micnaheeda waxaa weeyaan cirkii baa roob ka imaan wey. Marka waa laba laba laiskugu baahan yahayoo dhadigii iyo labkii maadaama laisku dhereriyo isku baahan yihiin, cirka iyo dhulkaa isdhaqaaleynaya. Haddana cirkii baa dhulka dhaqaaleynayo, Ilaahay nimcadii uu cirka ka keenay iyo roobkii dhulkay dhaqaalo u tahay. Sidaas darteed dhadigii labkana waa inay isdhaqaaleeyaanoo dee howlo badan ay iska kaashadaan wey, ma kala maarmaan ileene. Adna dheegaygii markuu tusaalaha usoo qaatay ee wuxuu adna dheegaygii, yani dhinacii iga mid ahay, dhinacaygii ahow, sidaa iigu larnow oo ha iga dheeraan weeyo, garabkayga ahow, ha igu cidleen noloshan adiga baad sheegaysa ee dhibka iyo hiirtaamada badan, qoodhi iyo xiradii haye.
Gaadhan malaha nololaad ka dheeraatayo, isma dhaafno jacayl baa dhexdeennii gale, inaad dhimata mooyeedan ku dhowaa.
Dhadhan ma laha nolol aad ka dheeraatayo, isma dhaafnoo jacayl baa dhexdeennii gale, inaad dhimata mooye adaan kuu dhowaan, ama inaan dhimanno mooye adaan kuu dhowaan. Hadda marka muttafaq bay noqotayoo gabadhii way isdejisay, kabahay gashatay, bismillaahi bay tiri, way fadhiisatay, koob shaahay ku shubatay. Ha allaylahay, fikir baad ii sheegtay, tiri waxbaad iga dhaadhicisay. Nafluhu wuu ku dhaartaa dhaxalkii aabihii. Markaad tiri halkaa qalbiga ah ayaa qac iga yeedhayoo dhaxalkii aabahii inaan ku dhaartoon meella ka aadin yaa igu ballan ahoon isla dhimanaani adiga, qoodhi iyo xeradii. Soomaada garan, waxay leedahay marka dhadhan ma laha nolol aad ka dheeraatay. Haddaan xaajada fahmay, ninkii la yidhaahda Khayr Colhayow, nolol aad ka dheeraatay ood ka fogaatay ayaan dhadhan iyo nuxur midna lahayn. Xogtaan helayba waxbaa iiga baxay hadalladaadii. Isma dhaafna ani adigoo jacayl baa dhexdeennii galay. Intii yareeda wax ii sharaxaysay wax walbaan ku hilmaamay oo jacayl weyn oo mug iyo miisaan leh ayaa dhexdeenna degay. Inaan dhimanna mooye adaan kuu dhowaanayo, sidaasaan lamaano isku duuban oo meel kasta oon joognaba iska warhayo, garab iyo gaashaan isku ah ayaan ahaanaynaa wey. Muttafaq caleyh, qoodhi iyo xirbi waayahay.
Dhadigiyo labka laysku dheereeyo, dhulka iyo cirka isdhaqaalaynay, adna dhegaygiye dhinacaygiyo.
Gaadhan malaha nololaad ka dheeraatayo, isma dhaafno Ina dhimata mooyeedan ku dhowaa.
Xaaja dhawaaqday qalabkowdiga waa Xuseen dhimaya xidhiirkii dhisme ka dhamow sheekadaasoo dhammaan.
Isdhariijintaydad ku dhammaadayo, hadalku dhaadhaca laabta dhayi kare, in la dhagaan nuglaada wax dhamaalawa.
Xaaja dhawaaqday qalabkowdiga waa Xuseen dhimaya xidhiirkii dhisme ka dhamow sheekadaasoo dhammaan.
Isdhariijintaydad ku dhammaadayo, hadalku dhaadhaca laabta dhayi kare, in la dhagaan nuglaada wax dhamaalawa.
Aad iyo aad sharaf ikraamo qoodh iyo xerada halkaasi ayay kusoo xidhan tahay dhaantadii mugga iyo miisaanka iyo micnaha xambaarsanayd, wadaniyadda iyo jacaylka biyodhigayna ahayd, waxoo dhan ba isku darsatay ay labada fanaan Khayr Colhaye iyo sidoo kale Saynab Agax madaxoodu ha raagee ay inagu luuqeynayeen. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo kulankeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wuu ku dhaartaa nafluhu dhaxalkii aabihii.
Xaaja dhawaaqday qalabkowdiga waa Xuseen dhimaya xidhiirkii dhisme